Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Si rasmi ah waxaan usoo xaqiijinay in berri is arki doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin ma ahan Xalane ama Villa Soomaaliya, mana ahan shirkii oo balantu ahaa. Haddaba maxay tahay sababta ay isku arkayaan iyo sidoo kale goobta ay isku arkayaan, cidda markaasi sidoo kale kulankaas ka qayb geli doonto? Dhammaan muuqaalkan idin kugu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale idin haynaa howlgalkii hubka mucaaradka lagula dagaalamayay weli waxa uu ka socdaa gobolka Shabeellada Hoose. Maantana mar kale waxaa la qaaday tallaabooyin kale oo muuqaalkan aad ku ogaan doonto. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Caawa waxaan soo watinaynaa Isniin, waxaan soo dhaweynaynaa Salaaso. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay waa 16-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho berri waxay martigeli doontaa kulan u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaas waxau ka dhici doonaa hotelka la yidhaahdo Dikaale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka mid ah hoteelada xeebta saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fidiyey gogol qada ah oo berri ay ku wada qadeyn doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xafiiskiisa ka socda iyo guud ahaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu uga gol leeyahay in madaxda marka hore is arkaan inta uusan si rasmi ah u furmin shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xogu waxay sheegayaan shirka inuu daba dheeraan karayo, sidoo kale fulintiisana uu daba dheeraan karayo, oo xataa ay suurtagal tahay in Deni iyo Madoobe bisha Ramadaan ay ku soomaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xooggeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani waxaa la leeyahay waa gool si rasmi ah oo shabaqa u hareersiiyey. Waxaa lagu eedeynayay in uu marar kala duwan tagay garoonka Muqdisho intii ay xubnaha Axmedoobe iyo sidoo kale Deni Muqdisho ay joogeen, marar badan airportka uu ka dhoofay, laakiin marna uusan ku leexanin Deni iyo Madoobe oo aan intaa meesha ay joogeen dabcan wax badan aanan ka fogeyn. Laakiin hadda waxaa la leeyahay in uu gogol u fidiyo, weliba berri uu u hoosgeliyo in madaxtooyada ay u furan tahay, gacmo furan ay kusoo dhawaadaan. Waa gool siyaasadeed iyo sidoo kale aragti laga fikiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Sidoo kale tallaabada madaxweynuhu uu qaaday si weyn waxaa u bogaadiyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo sheegay in madaxweynuhu uu arrintan haleelay ama uu asiibay. Deni iyo Axmed Madoobe ma diidi karayaan berri qada sharaftaasi, waa maya. Sababtu waxay tahay marka laga yimaado inaysan hadda wax problema ku jirin qof walaalka ah oo haddana madaxweynihii dalka ah oo ku casuum inaad ka qayb gasho, haddana marka dib loogu laabto dhaqanka Soomaaliyeed, in sooriyada la iska diido oo martiqaadka la iska diido ma ahan wax dhaqanka Soomaalida ah meelna uga qoran. In ay tegi doonaan way loo badinayaa oo waa loo badinayaa, waa loo badinayaa weliba in madaxdu ay berri tegi doonaan markaas hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo dabcan isaguna kamid ah meelaha ugu amniga badan xeebta ee markaasi liidana saaran. Arrintaas waxay noqotay go'aan ay markaasi dowladda Soomaaliya uga gol leedahay in ay kusoo dhaweysato xubnahan si ay ugu qanciso shirka inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin qaangaar ah oo aad iyo aad siyaasadda u fahansan, si gaara ragga uu hadda la loolamayo nin aad iyo aad u fahansan ayay markaasi ku tilmaameen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya, dhanka kalena haddii ay dhankaasi nabadeyn iyo wax wanaagsan ay ka sameynayso, inay iska ilaaliso xubnaha mucaaradkana ma aysan iloobin. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconayo iska ilaalinta iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa xubnaha Golaha Mustaqbalka oo halkaas laga cabsi qabo inay ciidan ku diyaariyaan maalinta ay noqoto 16-ka Meyna ay Muqdisho soo geliyaan si ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waxay soo saartay amaro kala duwan oo lagu xakameynayo hubka iyo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ah ee markaasi furimaha dagaalka jooga. Xataa xogtu waxay sheegaysaa wixii markaasi bisha May ku dhawaado in aada loo koobi doono fasaxyada la siinayo askarta xoogga dalka, welibana dagaal xilligaas dalka uu ku jiri doonaba. Qiyaasta Abriil ayuu markabka imaan doonaa. Markab ka horna waa in aag ballaaran oo Shabeellada Hoose ah iyo Xaradheere nawaaxigeedaha la sameeyaa. Marka qorshayaal badanaa soconayo. Dhinaca kalena Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isla galabta waxay ku yeesheen kulamo muhiim ah magaalada caasimadda Muqdisho oo dowladda ay kaga soo horjeesteen. Xataa dhalinyaro ayaa la abaabulay oo dowladda Soomaaliya eedeymo warbaahinta u mariyey.
Ururka Soyba wuxuu aad uga xun yahay tubta ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u martay wax ka beddelka dastuurka, taas oo ah wadiiqo sii kala dhantaalaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ururka Soyba wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa in lagu noqdo hanaanka doorashada dadban oo astaan foolxumo ah u noqotay xulashadii dhacday 2021-dii 2022-kii. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan kusoo bandhigno mowqifka guud ee urur siyaasadeedka Soyba iyo xaaladaha guud ee dalka. War-saxaafadeed 15-ka Febraayo 2026. War-siyaasadeedka Soyba wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa guud ee ku aadan xaaladaha dalka. Muqdisho, Soomaaliya. Hoggaanka urur siyaasadeedka Soyba oo ka kooban golaha fulinta iyo guddiga joogtada ee golaha dhexe ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ballaaran oo ay kaga arrinsanayeen xoojinta iyo nidaaminta laamaha ururka iyo guud ahaan mowqifka ururka ee arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka taagan, sida dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, amniga, dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, abaaraha saameeyey dalka iyo wadahadallada loo madlan yahay. Ururka wuxuu war-saxaafadeedkan kusoo bandhigayaa mowqifyadiisa ku aadan arrimaha xasaasiga ee dalka ka taagan marxaladan kala guurka ah. Aragtiyada uu ururka soo bandhigayana waa kuwo xambaarsan dareenka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga gudbi karo caqabadaha taagan xilli duruufaha amni, khataraha dibadda iyo wakhtiga kooban ee ka haray mudaxileedka dowladda ay qasbayaan in howlaha dhiman deg deg loo hirgeliyo. Arrimaha dastuurka. 1, ururka Soyba wuxuu rumaysan yahay in dastuurkii la ansixiyey 2012-kii uu yahay saldhigga geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. 2, 3, ururka Soyba wuxuu si cad u taageerayaa yoolka ah in tala midaysan iyo tawfiiq Soomaaliyeed lagu dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah si uusan u noqon mashruuc afka ka furan. 4, ururka Soyba waxa uu bogaadinayaa dadaalada ay sameynayaan guud ahaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku baaqaya kulaabashada wixii heshiiska lagu ahaa. Arrimaha doorashooyinka. 1, mowqifka ururka Soyba ee doorashooyinka dalka waa mid waafaqsan dastuurka dalka, kaas oo ku qotoma in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. 2, ururka Soyba wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa in lagu noqdo hanaanka doorashada dadban oo astaan foolxumo ah u noqotay xulashadii dhacday 2021-dii, 2022-kii. 3, ururka wuxuu adkeynayaa in wadahadal kasta oo saldhig u ah nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay uu yahay mid dan u ah shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ahaan dalka. 5, ururka Soyba waxa uu ka digayaa doorasho dhaafta waqtigeeda, taas oo horseedi karta muddo kordhin sharci darro ah iyo firaaq dastuuri ah oo halis gelin karta xasiloonida iyo jiritaanka dowladnimada dalka. Arrimaha dhulboobka. Ururka Soyba wuxuu aada iyo aada uga xun yahay dhulboobka xargaha goostay ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda, falalkaas oo sababay quus shacab, barakac iyo xasilooni darro. Waana ayaan darro in hantidii qaranka lagu tagrifalo iyadoo danyartii la barakicinayo. Arrimaha abaaraha. 1, ururka Soyba wuxuu si qoto dheer ah uga walaacsan yahay xaaladda abaaraha ee ka jira qeybo badan oo dalka ah, kuwaas oo saameyn ba'an ku yeeshay nolosha dadkeenna, gaar ahaan reer miyiga, xoolo dhaqatada iyo qoysaska danyarta ah. 2, abaaruhu maaha oo keliya musiibo dabiici ah ee waa imtixaan ku saabsan sida ay dowladdu uga jawaabto mas-uuliyaddeeda badbaadinta shacabka. Soyba wuxuu ku baaqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo isku dabaridan kuna wajahan gurmad bini-aadamnimo, biyo dhaamin, daryeel caafimaad iyo taageero nololeed oo wax ku ool ah. 3, ururka Soyba wuxuu aada u adkeynayaa in dowladda ay ka gudubto habmaamulka ku kooban war-saxaafadeedka iyo ballanqaadyada aan fulinta lahayn, ayna la timaado qorshe qaran oo waara oo looga hortegayo saameynta abaaraha mustaqbalka, laguna xoojinayo kaydinta biyaha, horumarinta beeraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha miyiga. 4, ururka Soyba wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada, hay-adaha samafalka, Culimada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay kaalin muuqata ka qaataan gurmadka walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen, maadaama isku tashi iyo isku duubni ay yihiin tiirka badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Arrimaha wadahadallada loo madlan yahay. 1, ururka SOYPA wuxuu soo dhaweynayaa wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ee ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo ilaalinta madax banaanida dalka. 2, wuxuu adkeynayaa in wadahadalku noqdo mid daah furan oo daacad ah, lagana fogaado dano gaar ah. 3, SOYPA wuxuu ku baaqayaa in xukuumaddu muujiso mas-uuliyad qaran si loo gaaro heshiis lagu wada qanacsan yahay. 4, ururka SOYPA wuxuu aaminsan yahay in wadahadal dhab ah uu yahay jidka keliya ee lagu ilaalin karo midnimada iyo xasiloonida dalka. Ururka SOYPA wuxuu rumaysan yahay in badbaadada Soomaaliya aysan ku jirin is adkeyn siyaasadeed iyo meereysi waqti lumis ah, balse ay ku jirto heshiis qaran, hoggaan mas-uul ah iyo shacab si firfircoon uga qayb qaata masiirkooda. Ururka SOYPA wuxuu u taagan yahay dhisidda dowlad casri ah oo ay hormuud ka yihiin xoog weynta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna saleysan sareynta sharciga, isla xisaabtanka iyo horumarka dalka. Islamarkaana wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda bulshada, sugidda amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa, xoojinta midnimada ummadda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Ugu dambeyn, ururka SOYPA wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan badbaadada qaranka, xoojinta dowladnimada iyo ilaalinta wadajirka ummadda. Wabilaahi towfiiq.
Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe saar bartan YouTube-ka, ismaqalkan xiimaad gelin.